Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalka ah, gaar ahaan hay'adda duulista rayidka, waxay uga guulaysteen dacwad u dhexaysay taasoo ku saabsaneyd murankii ka dhashay duulimaadkii magaalada Beledweyne ay ku aadi lahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dood dheer kadibna tegey. Sidoo kale dacwaddaas waxaa ku saabsaneyd qalqal iyo cabsigelin iyo dayacaad oo ay sheegeen in madaxweynayaashii hore iyo xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya loo geystay. Sanadkii hore oo ay doodan bilaabatay ilaa waqtigan way soo jiitamaysay. Markii ugu dambeysay galabta ayay maxkamadda sare ee Soomaaliya waxa ay dukumiinti muujinaya natiijada ama go'aanka maxkamadda ay ku wareejisay xisbiga Himilo Qaran. Axmed Maxamed Sheekh oo loo yaqaano Koofi oo ka mid ah qareennadii u doodayay xisbiga Himilo Qaran ayaan ka wareystay natiijada u soo baxday.
Ugu horeyn horta idaacadda KNN waa salaamayaa, radio KNN waa salaamayaa iyo wariyaasha. Salaan kadib, aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay kadib markii go'aankii muddo laga dhursugaayay uu soo baxay, maanta uu soo baxay, soo saartay maxkamadda sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laba farxadoodba waan u leeyahay. Kow, inaan horta guulaysanay annagu qareenna ka ahaan. Labo, farxadda labaad waxa waaye inay maxkamadda sare dhowrtay ama ilaalisay sarreynta sharciga iyo danta guud ee cadaaladda. Aad iyo aad baan maxkamadda sare iyo dhammaan garsoorayaasha uu guddoomiyaha maxkamadda sare ugu horeeyo aan u mahad celinayaa in go'aankaas cadaaladda ah ee ku dhisan sharciga iyo shuruucda dalka ku dhisan ay soo saarto. Aad iyo aad baan maanta u farxay, aad iyo aad baan u farxay. Xukunkiina annagu noo dhacay, xisbiga Himilo Qaran ayuu dhacay oo loona xukumay, ma fahamti?
Marka maxaa ku jiray oo xukunka ku qornaa oo xaggiina u dhaca waad noo sheegi kartaa? Waxyaaba aad xusi karto qodobaa ma jirtaa?
Kow, horta go'aanka inuu soo baxaa waa la sugaayay, muddaa la sugaayay oo adigu mudduu qaatay maxkamadda broseskeedu ku jiray xukunku uu soo baxay. Wuxuuna u dhacay in Himilo Qaran ayay ku guulaystay dacwadii ka dhexaysay Himilo Qaran iyo hay'adda duulista rayidka. Xukunkaas sidaasuu ahaa. Waxaa kaloo loo xukumay magdhow ayaa loo xukumay xisbiga Himilo Qaran iyo dadkii dacwadda aada gudbistay dacwoonayay, ma fahamtay?
Marka magdhowga loo xukumay maxaa lagu mutaysta oo aad magdhow ku helaysaan?
Sharciga iyo shuruucda dalka ayaan ku mutaysanay. Annagu waxaan difaacayna waa dastuurka iyo shuruucda in la ilaaliyo, muwaadinkana lagu ilaaliyo, muwaadinkana xuquuq uu leeyahay oo dastuuri ah. Muwaadinkii la xanibay oo la xayirayay oo khaladkii wixii dhacay ayaa magdhow xaq uu leeyahay dastuuri ah, wuuna ku mutay, sharcigu ku mutaystay, waana la siiyey, alxamdulilah. Aad iyo aad baan u faraxsannahay annagu, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xukunkaas. Maxkamadda sarena yani aad iyo aad baan cadaaladda iyo go'aanka siday u gaartay way ku mahadsan tahay. Waxaa waaye madax banaanida garsoorka inuu banaanka u muuqdo, uu garsoorka madax banaan yahay, ka madax banaan yahay hay'adaha kale oo labada ah, hay'adda sharci jejinta oo baarlamaanka iyo fulinta, inuu ka madax banaan yahay ayaa halkaa ka cad. Wuuna ka madax banaanaa, laakiin aad iyo aad iyo aad buu u muuqday, waana ku faraxsanna annagu runtii maaragtay.
Waa mahadsanta. Arrinta magdhow waxaan rabaa inay dadku xoogaa ay fahmaan. Magdhowgu ma wixii dhacay markii loo eegay ayaa waxaa lagu xukumay magdhow inay bixiso hay'adda, mise magdhowgu waxa weeye wax idin galo qarash ama adduunyo kale ah oo markii idinla celiyey wax aad kiraysateen, hadday hoteela noqon lahaayeen ama duulimaadadii ama gaadiid, qarash idin galay inaad magdhow ay ka bixiso hay'addu? Noocee wey magdhow?
Waxaa la xukumay sax. Magdhowa wuxuu noqon karaa, wuxuu noqonaya magdhowa kharashaadkii tigidhaa la goostay oo xisbiga Himilo Qaran iyo dadka mas'uuliyiinta ahaa oo halkaa safarkaa u socday la xanibayay waxay goosteen tigidho, waxaa jira hoteelo la bukgareeyey, waxaa jira kharashaad baxay. Haddii dacwadda ay noqon lahayd iyo haddii dhankan kale ay noqon lahayd oo kharashaadkii ku baxay meesha khasaaray ayaa la xukumay, ma fahamti? Marka sidaas way magdhowa ay maxkamadda sare ay xukuntay. Aad iyo aad baana xukunka cadaaladiisa iyo aad baan ugu maarata ugu farxsana annagu inuu soo baxo, qaabkaa ku soo baxo, sidaasoo maarata muddada aan sugaynin uu ku soo baxo.
Aad iyo aad baa maxkamadda sare iyo garsoorka dalka oo dhan meel kasta uu joogo aan u mahadnaqayna annagu sida fudud oo wanaagsan oo madax banaanida leh oo cadaaladda leh oo ilaalinta sarreynta sharciga iyo danta guud ee cadaaladda ee dalka leh. Aad iyo aad baan maaragtay u mahad celinaynaa. Kolley asxaabteenna haddii Alla idmo kolley way ka hadli doonaan oo raggay qareenada kala ahaa. Insha Allahu intaasaan rabaa inaan kula wadaago, saaxib.
Waa kuusoo gabagabeynaya qaran. Waxaa weeyaan waxaa sheegtay inay qayb ka ahayd waxyaabihii soo baxay inay dembi ahayd ama qalad ay ahayd in qof muwaadin ah oo xorriyad u leh inuu dhaqaaqi karo in la ciyaahiye qalad ahayd. Labadaa qodob waan fahanay. Mar haddii ay qalad ahayd oo la qiray oo dastuurkii aanay ku qornayn oo xorriyadda iyo muwaadinkahay meel ka dhacay u ahayd, maxaa looga baahan yahay hay'addu inay samayso? Ma raaligelin inay bixin doontaa? Waxay noqon doontaa in sidaa looga aamuso? Maxaa feedback ama natiijaha soo baxay?
Natiijada waxaa laga sugayaa fulintiisa ee xukunkaas maxkamadda sare ayaa laga sugayaa, wayna ku sheegtay xukunkay ku sheegtay in muddo 90 maalmood ah gudahood magdhowgaas maxkamadda ay xukuntay la siiyo xisbiga Himilo Qaran iyo dadka asxaabta la siiyo ayay xukuntay. Waxaan rajaynayaa dee maxkamaddu wax kale maaha, sharciga ilaalinaysay iyo dastuurka, wayna caddaysay sida iyo khaladaadkii jiray iyo wixii meesha ka dhaca oo dhan way caddaysay, xukunkuna ku qoran yahay. Waxaan rajayn doonaa xukunka nuqulkiisa inay heli doontaan insha Allah.
Maxaa caqabadaha aad la kulanteen? Dalkan garsoorkiisa waxaa la yidhahdaa ma madax bannaano, caqabado waaweyn oo dhinaca fulinta kala kulmaa. Marka muddona waad ku jirteen hawshan, maxaa ugu weyn oo aad nala wadaagi kartaa oo caqabadaha aad la kulanteen muddadii aad wadeen?
Wallaahi annagu waxaan la kulannay oo culays ahaa ma jirin. Muwaadiniin ayaa dacwooday, fayl ayaa la furay sida nidaamka uu yahay. Maxkamadan ka furanay faylkaasna administrative uu ahaa ama dacwad maamul. Si waxay ku socotay sweet ah oo wanaagsan, oo fadhiyadeeda si wanaagsan ayay u dhacayeen. Fursadana waana la siinaya, annagu haddaan qareenadii nahay fursado siman ayaa la siinayay dhinacyada, hadday noqon lahayd garyaqaanada dhinacyada naga soo horjeeday iyo annagoo qareenada ah, si siman ayaa fursado naloo siiyey. Fadhiyo kala duwan oo dhowr jeer ah la fadhiistay. Caqabad kale haba yaraatee ma jirin. Annagu waxaa nagu weyneyd inaan dastuurka aan xambaar aan ilaalino, maxkamadiina iyadaaba nagaga cilmi badnayd oo ilaalisay oo dastuurka ilaalisay. Aad baan ugu faraxsanna. Annagu waxaan u doodayna un annagu inaan dastuurka iyo shuruucda dalka la ilaaliyo oo la dhowro. Garsoorkana waxaa halkaa ka cad inuu madax bannaan yahay, maxkamadda sare inay madax bannaan tahay oo dacwadeeda u madax banaaneed ayaa halkaa ka cad, xukunkaba ka muuqato.
Ugu dambeyn, waxaa xog ku helay in ay xubnaha Himilo Qaran aanay weli shaacin natiijada, warbaahinta lala wadaagin, oo ay go'aansadeen inay shir ka yeeshaan kadibna ay hadlaan. Ma waxaan u qaadanaa inaysan ku qancin natiijadii soo baxday, mise waxaa weeye waxay doonayaan inay si wada jira uga hadlaan oo wixii soo baxay ay isla arkaan?
Wallaahi anigu hadee anagu qareenaan nahay, ka qareen ahaan haddii aad i weydiisay arrinkaa dacwadaas aad maqashay ee soo baxay, xukunka inuu jiro inaan kuu sheego inay soo baxay sidaas uu dhacay, maxkamadiina ee cadaaladaas annagu aan ka sugaynay aan ka helnay, sidaasna ay noqotay. Hadee xisbiga waa baarti kale waaye oo dadka dacwadda gudbista waaye, way waa aragti kale iyo fikir kale anigu ma maqal, oo fikir kale cid fikir qabta anigu ma maqal. Laakiin annagu taayadan ka hadlayna inuu xukun soo baxay, go'aankii la sugayana maanta uu soo baxay, xukunkiina uu sidaa u dhacay keliya anigu aan kuu sheegi karaa. Laakiin jaanib kale iyo arrimo siyaasadeed iyo anigu inaan ka hadlo anigu ma doonayo. Laakiin xukunku uu soo baxay wuuna jiraa, saad u maqasheen waayo, wuu soo baxay wuuna yaallaa xukunku, waana soo qaadanay, annagaa soo qaadnay hayno. Intaasaan kula wadaagayaa saaxib.
Axmed Maxamed Sheikh oo Koofi loo yaqaano oo ahaa qareen ka tirsan qareenadii xisbiga Himilo Qaran ayuu.